Shalay anagoo u diray qolo Muuse Carre magaalada Nairobi degan oo aan idhi bal arrintaa soo xaqiijiya. Inta aan garanayn, Muuse Carre waa Isaaq, weliba reerkan uu sheegtay Qurux Kudhigley inuu ka yahay Isaaq ee Burco degta. Muuse Carrena halkaas ka saxo. Waxay ii sheegeen telefoonka inuu ka qaban waayey dhowr jeer, runtii ay ku celceliyeen, laakiin si aanay rabin in iyagoon la ballamin ama aan la hadlin ay la kulmaan, laakiin haddii ay isku dayaan inay maaragtay toos ugu tagaan ay gurigiisa iyo meeluhu ku badan yahay oo ay garanayaan. Marka almuhiimuun adugu waxa kaley soo ogaadeen in ninkaasi xataa gabadhan ay fideoyada soo wada duubaan, kole halkan idinka muuqata, inay xataa lafteeda uu guur usoo bandhigay, laakiin ay ka diiday iyadu sababo la xidhiidha haybtiisa dartii, oo ay ka shakiday inuu reerkan uu sheeganaya ee Isaaq uu yahay iyo in kale. Waxay ka doorbiday inay jas arrintooda ay ku ekaato social media, YouTube-ka iyo TikTok, inay video isu soo duuduubaan, laakiin arrimo guuriya waxaa aanu mar dambe la soo qaaday bay ka codsatay, jas sheekadooda ay kaftan ku joogto.
Mursal Muuse muuca ay Galmudug mise wuu ammaanay heestan waayadan dambe media haystay Sakariye Kubciye sameeyey. Sakariye Kubciye Galmudug muu heesay mise nin siyaasi uu heesay oo Galmudug warqad qashin uu ka dhigay? Maya. Galmudug ama deegaanada Galmudug heestan marka la leeyahay Puntland baa loo qaaday, waa heestan deegaanada ku socotaa, wayna waxa ku socotaa, laakiin shakhsi siyaasiya maaha. Heestana shakhsi siyaasiya ku socotaa uu leeyahay madaxdii kaa horreysay xilka markay hayeen waxba may qaban ee adigu markaa timi bay degto duniday la tartantay, saas wey heesto. Ee Galmudug wuxuu ku caayayo uu ku aflagaadaynaya Sakariye Kobciye maaha. Mursal Musana sidoo kale. Marka hees marka loo qaadayo Galmudug waa tan dee mataqaanaaye dhulka wacan Galmudug baan hadba dhinac u qaadaa, mataqaanaaye Guriceel iyo Dhuusamareeb meelaha tirinaysa. Heestan noocaas ayaa loo dhihi karaa, waa Galmudug baa loo qaaday ama deegaankaasaa loo qaaday. Ilaahay u naxariistay Abwaan Sangub markuu watay ololihii siyaasadda ee Xasan Sheikh, waa kii lahaa Soomaalidu degtay, Soomaalidu kacday, kuftay, kadeed martay, kii ka saari laa waa kan, nabad koriya waa kan, waa isla humaagyuun. Laakiin Soomaaliya muu adeegsana, Soomaalidu buu adeegsaday, halka Sakariye Kobciye uu ka adeegsaday Galmudug ee shacabka Galmudug aanu ka adeegsan. Marka waxaan leeyahay kala saar badiyo webi biyahooda, kala garo badiyo webi biyahooda kala saar. Haddii aad sugaanta fahmayn, cidna ha caayin. Haddaad views raadinayso, si wanaagsan u raadi. Waxaan odii ababaay.
Mursalow, anaga marka inaad noo soo labistid, dhexda noo soo xeratid, aa meesha noola soo istaagtid, maxaa la dhahay, Galmudug waa daalinta meel aan una siiyo. Galmudug way kala daadsan tahay. War ani maa maqli karo tolkii intaas soo sanadoo lacagteeda iga cunaay oo khaaraan liga cunaay, intaasoo sana khaaraan bixinaay, tolkii aa kala daadsan. Ma maqli karaaba, wallahi inaan maqli karin. Tolkii soogu kala daadsanaa kara tolka meela ku nastaa see ku raadin karaa waay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyaana. Wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageynayaa. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama Qarax ku Dhiigle oo la soo ogaaday waxa weeyaan inay arrintani tahay arrin dhiiqeed. Maxaa ka jira? Warar yaablaho baraha bulshada ku baahay ayaa la sheegay Qarax Gudhiigle inuu waxa weeyaan, sida wararku sheegayaan, uu qabiilkiisa ka qariyay gabadha ay wada socdaan. Talow dadkani ma nolosha dadyowga walaalaha ah ee waxa weeye isu soo dhowaanaya ee horumaray ayay ka xun yihiin? Warar yaable baan kaa dabageyn doonaa. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Foos oo ah gabadh magaalada Muqdisho waxa weeye ku nool oo sixir loo dhigay. Gabadhan ayaa sanad ka hor waxa weeye ka baxday jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho, balse waxa weeye maalinkay ay saa uga baxday ayaa nolosha loo diido, sixir loogu aasay, sixir baa darafka loogu xidhay. Maanta sidaasay isugu soo kombobsatay. Walaasheen wax kale kaagama rabto, caawin kaama doonayso. Foos oo ahayd ardayad maanta waxa ay la daaladhacaysaa waxa weye sixir loo dhigay oo wax weye lala tacaalayo, meel walbana la mariyey. Runtii waa murug. Waxay kaa codsanaysaa inaad duco darafka ugu xidho si uu sixirkaas uga baxo. Qof lagu jirana Ilaahay baa og. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa furfuro cadowgaa ku soo weeraray.
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Maxamed oo xaaladiisu soo wanaagsanaanayso, wiilkii reer Wardheer ee aabbihii kelida ugu saaray dalweynaha Hindiya oo hadda isu soo taagi raba. Waa geesigii badbaadiyey aabbihii oo labadoodaba maanta ay wada sheekaysanayaan, iyada oo hal keli waxa weye laba keliyoodu keliya ay wada isticmaalayaan. Ka waran dhacdada yaabka leh ee aan hore loo arag? Waa geesigii badbaadiyey aabbihii. Waxaanu ahaa wiil reer Wardheerah oo waxa weye go'aansaday inuu aabbihii god la galo ama waxa weye ay ifka wada joogaan. Adugu sidan ma samayn lahayd? Waxa weeye Maxamed Yar oo maanta dalweynaha Hindiya waxa weeyaan ku sugan oo xaaladiisa caafimaadna ay waxa weeyaan soo hagaagayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo hana ku soo wacanaysiiyo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye deg deg maxaad ugu qaaday heesta Mursal Muuse Golmudug? Golmudug way daalantoo dalowbay ka lulataa. Ninkii Mursal Muuse ahaa oo heesuu soo qaaday war degdega hawada lagu cunay. Huhdheh, heestii Mursal Muuse hawada laga saaray ee Golmudug. Yaa ka saaray heestii Mursal Muuse ee wax weeye 500 halka milyan kor usii dhaafaysay? Hawada yaa ku cunay? Reer Golmudug oo waxa weeye heesta loo qaaday sideebay ahayd? Maxaad ku og tahay heestan? Waxa weye dhinacna karbaashka ka ahayd, dhinacna siyaasiga waxa weeyaan lagu ammaanayay. Sida wararku sheegayaan, heestan waxaa loo qaaday siyaasi ka mida siyaasiyiinta Golmudug, balse Golmudug way daalan tahay iyo kala saar baa layidhi abti nin siyaasiya oo heesaad u soo qaaday, balse isagu siduu ka waday ee waxa weye dhiiqada lugaha Mursal loogu geliyay baa ahayd hoo xoogaaganoo heestaa adigu noo qaad. Heestan ayaa waxa weeyaan hawada lagu cunay goor dhoweytoole, maba soo helaysidba. Heestii halka malyan sii gelaysay ee baraha bulshada qabsatay meelay martay lama arag. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Caawi waxa weeye Xayaad waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa la daaladhacaysa saddex caruura oo waxa weeyaan noloshu ay ku adag tahay. Halkan kala xidhiidh dad badan ayaad waxa weye ka qayb noqonaysaa, liisaskooda gelaysaa. Dadka sheebka gacanta geliya, malabka farta soo darsaday ee dadkooda caawiyey. Caawa ayay bishii Rabadaan bilatay. Ka qayb qaada haddaba adiguna taburucaadkii ugu wanaagsanaa ee halkaa waxa weye lagala xidhiidayo ee waxa weye halkaa aad ugu dirayso. Waxaad awoodana halkaa ugu dir, adigana xadhka wanaagsan oo kaa xidhxidhnaa oo aad maara u lahayd oo weligaaba aad saa u saa isugu guntanaa oo kuu furfurmi la'aa ayaa maanta kuu furfurmaya. Hooyadan haddaan dib kaaga dabageeya dhacdadeeda, waa hooyo saddex caruura oo aan fadhiga ka kacayn haysata. Wararka ayaa kale falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ayn ku soconna ee ninkii Mursal Muuse ahaa oo heestiisii hawada lagu cunay, reer Golmudugood sida darandiirta u diirtay heestii muuyi meelay martay. Halkay martay heestii Mursal Muuse, halkay martay Ilaahay nama mariyo. 1 milyan bay heestaasi sii gelaysay, baraha bulshadayna aada ugu faaftay. Golmudug way daalan tahay haddaad ku qorto baraha bulshada waa soo helaysaa, balse heestii Mursal Muuse waxa weeye Ilaahay hanaga samarsiiyo oo reer Golmudug ay hawada ka saareen, ay u dhaarteen Mursalle, ay yidhaahdeen isagaan ku soconnaaba annagu. Sidee buu annaga hees karbaashahoo loo dhiibay oo aanu fahansanayn? Wuu fahansanaa, balse waxa weye heesta siyaasigaa lagu ammaanaya. Micnaha siduu ka waday iyo sida heestu ahayd bay dadku si kale u kala qaatay. Golmudug way daalaaneen, micnaha hortaabo muu soo marin maanta qof adigoo kale ah. Reer Golmudugna xagga kale waxu rogaanoo xagga kalunbay u rogeen, xagga kalunbay isugu daabeen. Ninkii Mursalunbay heestiisii horta aad yar hawada ka saaray. Waa war yaablahu weliba degdega aan kaa dabageeya ee waxa weeye gabadh reer Muqdisho oo Foos lagu magacaabo, sanad ka hor jaamacad ka baxday magaalooyinka magaalada Muqdisho ku taalla. Gabadhanoo ahayd ardayad waxa weeye weliba waxa weeye tacliin aada u wanaagsan baratay ayaa dad xaasidiina waxa weeyaan sixir u dhigeen. Walaasheen waxay codsatay maanta waxa weye in loo soo duceeyo oo waxa weye hal sano gudihii ayay guri saa ugu jirta, sanad baanay guriga saa uga bixin oo waxa weye kaabadda aanay dhaafi karin gabadhaas. Gabadhaa quruxleyda ah maanta waxa lagu leeyahy wuu isbedeshay, jismigeedu wuu isbedelo, sixirka baa si kale ka dhig. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa furfuro hana ku caafiyo. Halkaa haddaba aan kaa dabageeya ee ninbaa dad badan baa baraha bulshada ku baahiya muuqaalo yaab leh.
Dad waxa weeyaan ku xogogaal dhow ninkii Qarax Kudhiigle ahaa oo ay dadku sheegayaan inay gabadha waxa weeyaan ay wada socdaan, waxa weeyaan aanu xidhiir shacayl ka dhaxayn, balse waa adiga arkay meelaha shalay ay dalxiisayeen. Ma waxa ay dadku leeyihiin inantaa quruxleyda ah ee waxa weeyaan aad arkayso ee ay isfahmeen ee isaga aawadii siday muuqaalada uga duubayso, balse dadku waxay leeyihiin qaar inanta waxa weeyaan way iska wada socdaanoo muuqaalada uunbay wada duubaan. Maxaa ka jira inay ka diiday guur uu soo bandhigay waxa weye Qarax Kudhiig oo ay ka shakiday qabiilka uu ka soo jeedo? Wiilkan ayaa ah wiil reer Burco ah, balse gabadhaas reer Nairobi ay wada socdaan sanad weliba waxay wada socdaan dhowr sano ee uu guurka u soo bandhigay inay ka diiday. Ma runbaa? Ma wuxunbay u wada socdaan inay muuqaalada wada duubaan ay ku qadhaabsadaan? Soo kuwa gacmaha isqabsada ee waxa weye dawaafa ee meelaha soo wareega ee shalow dhan aad arkaysa inay weliba dalxiisayaal waaweyn galeen. Taasaa inoogu filan caddayn inay waxa weye laba lamaano ku soo dhow dhow ay yihiin oo shacaylkoodii waxa weye maanta heer sare u gaadhay. Dad baa jira dadka horumaray ka xumaada noloshooda oo u quuri waaya, balse waxa weeyaan waxaa jira dad iyagu u dhegdhega iyo qaar waxa weye intay dhegtaana ka maqlaan dhegtaana ka sii daaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ah waxaa.